Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay arkaanu lmunaadarati wa shuruutuhaa. Arkaanta si mujmalah ayaa markii hore loo soo sheegay, saddex rugni inay tahay. Kadibna shuruutu lmunaadara ayaa laga hadlay, rugniga koowaad shuruudiisa iyo rugniga labaad shuruudiisa. Ashuruutu fi lmutanaadirayn, labada qofood ee doodaysa ama munaadarada samaynaysa shuruudda ay leeyihiin ayaa qaybta saddexaad ah. Wa abrasuhaa maa yali, inta ugu muuqa oo shuruudda ugu muhiimsan waa inta soo socota. Shardiga koowaad, alcilmu bimowduuci almunaadarati waalbasaru bihi, mowduuca laga doodayo in cilmi iyo aragti loo leeyahay. Lianna gayra alcaalimi xaquhu an yas'ala laa an yunaadir. Maxaa yeelay qofka aan caalimka ahayn waxaa xaqiisu iyo waajibkiisu uu yahay inuu wax su'aalo ee inuu dood gala maaha. Fasaluu ahla dikri, yaquulu Allahu tacaala: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Allah wuxuu li cilmi haddaadnaan lahayn dadka ahlulcilmiga ah su'aala. Marka hayru alcaalim wadiifadiisu waa asu'aal, su'aalu listifsaar watacallum, ee maaha su'aalu lmunaadara. Waqad nataqa alkitaabu bilmanci min aljadali liman laa cilma lahu. Qur-aankuna wuxuu ku dhawaaqay in jadalka iyo dooda laga mamnuucay qofka aan cilmi lahayn oo qadiyadda laga doodayo ogaal aan u lahayn. Waalxadri calaa man laa taxqiiqa cindahu, qofka xaqiijin aan lahayn oo wixii aan xaqiijin karin oo hubin karin in laga mamnuucay. Faqaala tacaala: haa antum haaulaa'i xaajajtum fiimaa lakum bihi cilmun. Waidinkaasoo waad ka doodeen, waad ka muranteen waxaad cilmi u leedihiin. Falima tuxaajuuna fiimaa laysa lakum bihi cilmun, maxaad uga doodaysaan oo xujo uga keenaysaan waxaadnaan cilmi u lahayn? Marka qofku waxuusan cilmi u lahayn doodooda inuu galo ma aha. Ama aljaahilu bimowduuci almunaadara fainahu laa faacidata min munaadaratihi. Mowduuca munaadarada qofka jaahilka ka ah in lala dooday wax faa'iida ma laha. Isaga shakhsi ahaantiis inuu doodo maaha, waa lasoo sheegay. In lala doodana ma aha, sababtoo faa'iide ma laha. Liannahu gayru basiirin bimawaaridi annisaac walaa mawaadici alxijaaj. Meelaha laysku haysto iyo meelaha xujooyinka u baahan ee wax laysaga xujaysanayo qof aragti iyo aqoon u leh ma ah. Marka waad isku wareereysaan waxa aad sheegayso iyo meeshaad wax ka fiirinayso iyo isaga waxaasoo dhan ma fahamsanaba. Warubamaa saaraca ilaa qabuuli maa qaraca samcahu duuna burhaanin saxiix. Waxaa dhici karta inuu u degdego aqbalka wixii maqalkiisa ku soo dhaca xujo saxiixa iyadoo aysan jirin, uu isaga qanco hadal baatil oo loo sheego. Aw kaabara fiima yalzamuhu qabuuluhu, ama mukaabara iyo cinaad uu kala yimaado wixii ay laasim ku ahayd inuu aqbalo. Lidaa lam yuctada bimunaadaratihi, sidaa daraaddeed baan la tirsanayn oo la xisaabsanayn la doodidiisa. Munaadaradiisu wax macnala maaha oo gartii ma garanayo meesha ay tahay inuu u hoggaansamo iyo meesha ay tahay inuu xujo keensado ma kala garanayo. Wa xaqu ljaahili su'aalu watacalumu lalictiraadu waljidaal. Qofka jaahilka waajibkiisu waa inuu cilmigii dalbo oo uu waxbarto ee ictiraad iyo dood ma aha. Taas marka haddii la fahmi lahaana, muranka muslimiinta dhexdooda ah inta badan meesha wuu ka bixi lahaa, sababtoo inta badan waxa doodaya ama doodii qayb ka ah ama saamaynaya waa dad aan aqoonteed lahayn wey. Mowduuca laga hadlayo aqoontii iyo cilmigii u baahnaa cid aan gaarsiisnayn weeye. Kuwaasi marka haddii ay wax baran lahaayeen oo la dhihi lahaa hawsha adiku ma lihidin ee waxbarta, hawshan culimmadii u taallaa, wax badan baa xallismi lahaa. Shardiga labaad, almacrifatu biusuuli almunaadarati wa qawaaniiniha wa qawaacidiha. Waa in la garanayo usuusha dooda iyo qawaaniinta ay leedahay iyo qaacidooyinka ay leedahay.
Yani cilmu lmunaadara iyo tartiibkii munaadarada, su'aalaha iyo su'aaluhu siday sax ku noqonayaan, iyo su'aalaha jawaabahooda iyo siday sax ku noqonayaan, iyo inqitaac wuxuu ku imaanayo ama uusan ku imaanin, waxaas qofku waa inuu fahamsan yahay. Mowduuc inuu garanayo oo keliya kuma filna, ee qaabkii loo doodayo waa inuu garanayo. Mowduucina waa inuu garanayo, qaabkii loo doodayna waa inuu garanayo. Wa hada shardun zaa'idun cala alcilmi bimowduuci almunaadara. Kan waa shardi dheeri ka ah mowduuca laga doodaya qof inuu aqoon u leeyahay. Fainahu laa yalzamu min kowni almunaadiri caaliman bimowduuci almunaadara an yakuuna caarifan biusuuliha wa qawaacidiha. Ka dhalamayso qofkan doodayaahay mowduuca inuu garanayo in qaabkii loo doodayay iyo qawaaciddii lagu doodayay inuu garanaya ka dhalan mayso. Qaadiran cala imtithaaliha athnaa'a almunaadara, oo qawaaciddii munaadarada iyo qaanuunkii doodda inuu fartoomayo, uu dabaqi karo marka la doodayo. Xataa marka qaar yani waa dhowr marxalo wey. Qofkan mowduuc laga doodayo ma garanayo, ka waa qayb. Qof mowduucii wuu garanaya, laakiin aslan cilmulmunaadara waxba kama fahamsanaba. Yani waajibka qofka laga rabo iyo waxa qofka kale laga rabo iyo goormuu hadlaya, goormuu aamusaya, goormuu su'aal keenaya, goormuu ictiraad laga rabo, ma fahamsana. Taa ka soo gudub, wuuba yaqaanaaba aadaabu albaxthi walmunaadara, nadari ahaan wax wuu usoo dhigtay, laakiin marka qaar laa yaqdir cala imtithaaliha athnaa'a almunaadara. Wixii xataa nadari ahaan uu usoo dhigtay munaadarada marka uu galo ma dabaqi karo. Qaala ibnu Caqiilin raximahu llahu fi lwaadix: wa kullu sinaacatin faina alcilma biha gayru ljadali fiiha. Aqoon kasta ogaalka loo leeyahay iyo in laga doodaahi waa laba shay kala duwan wey, way ka duwanta. Wadalika ana alcilma biha almacrifatu bijawaabi masaa'il alfutya fiiha. Aqoonta loo leeyahay sinaacada waa in la garanayo qaabka looga jawaabay masaa'isha fatwada mowduucaas ama sinaacadaas la xiriira. Qofka haddii wax laga weydiiyo, maalan fiqi hadduu ku takhasusay, masaa'isha fiqiga in wax laga weydiiyo, laakiin ictiraad markuu ku soo aroora, lima qulta kada walimaada lam taqul kada, daliilkaagu muxuu yahay, daliilkaaga ictiraadkaas baa waa shay zaa'id ka ah aqoontii hore wey. Faama aljadalu fainamaa huwa alxijaaju fi masaa'il alkhilaafi minha. Jadalku waa in la isu xujaysto, laga doodo masaa'isha khilaafka ee sincadaas ama cilmigaas ka mida. Faalcilmu sinaacatun waljadalu sinaaca. Cilmigiina waa qayb, jadalkuna waa qayb, laba cilmigo kala duwan wey. Yani fiqigii qofku maalan inuu garanayo iyo doodii masaa'isha fiqiga inuu garanayo, laba shay bay kala tahay oo kala duwan wey. Marka caalim kasta inuu munaadir noqdo ama dood inuu galo saalixu ma aha wey. Lidaa laa yasixu an yakhtara almar'u bicilmihi wa sixati madhabihi. Sidaa daraaddeed sax maahan qofku inuu ku kadsoomo isaga cilmigiisa iyo madhabkiisu inuu sax yahay, kalsoonida uu ku qabo, fayaqduma ama fayuqdima calaa munaadarati gayrihi, oo marka uu ku dhiirado dad kale inuu la doodo, duuna an yakuuna caarifan biusuuli almunaadarati wa qawaacidiha, isagoo aan garanayn dooda usuusheeda iyo qawaaciddeeda. Liannahu yuushiku an yaqaca bisababi dalika fi maxduuri tafwiiti nusrati alxaqi aladii macahu. Maxaa wuxuu qarka u saaran uu ku sigan yahay arrintaa uu sameeyey sababkeeda inuu ku dhaco arrin laga digtoon yahay oo ah xaqii uu rabay inuu u hiiliyo hiilintiisii meesha inuu ka saaro, xaqii uu rabay inuu u hiiliyo inuu fool xumeeyo, oo isagii yacni si wanaagsan markuu usoo bandhigi waayo oo si wanaagsan uu difaaci waayo, ay noqoto baatilkiiba inuu guulaysto. Falaysa kullu man carafa alxaqa ima bidaruuratin aw binadar. Qof walba oo xaqa garta ama daruuro ahaan u garta ama nadar ahaan iyo baxthi ahaan u garanaya, amkanahu suurtagal inay u tahay ma ahan an yaxtaja calaa man yunaasicuhu, inuu xujo u keeno cidda la doodaysa, bixujatin tahdiihi aw taqtacuhu, xujo qofkaasi hanuuninaysa oo xaqii tusinaysa ama doodiisa jaraysa oo ifxaamisa inuu keeno qof kasta awood uma laha. Fa ina maa bihi yacrifu alinsaanu alxaqa nawcun, qofku wixii xaqa uu ku garan karo waa nooc. Wamaa bihi yucarifuhu gayrahu nawcun, wixii qof kale uu ku fahamsiin karo uu ku bari karana waa nooc kale. Walaysa kullu maa carafahu alinsaanu amkanahu tacriifu gayrihi. Wax walbo qofku isagu uu fahmo laazim maaha inay suurtagal u tahay dadkii kale inuu fahamsiiyo. Wax kastoo adiga aad garato dadka kale inaad garawsiiso laazim maaha. Laba shay marka kala duwan wey. Marka qofku waa inuusan ku kadsoomin isna masalada adiga waad garanaysaa, cilmiga waad garanaysaa, Hadday fiqi tahay, hadday caqiide tahaba, oo uu is yidhaahdo madhabkaaga inuu saxya waad hubtaa, dadkii kale la dood. Inaad la dooddo marka hore waxay u baahan tahay dhowr shay oo kasii horeysa bay u baahan tahay. Mujarad inaad wixii ku kalsoon tahay aqoonteeda oo keliya maaha. Wixii aqoontoodii waa inaad leedahay, usluubkii aad ku doodi lahaydna waa inaad garanayso. Xataa nadari ahaan qofku inuu garanayo oo keliya maahane, waa qofka dabeecadda Ilaahay uu abuuray, dabeecadda Ilahay uu abuuray. Dadna dooday saalix u yihiinoo mararka qaar waxaaba isleedahay ma u baahna xataa tii nadarigeed in loo dhigo, dabiic ahaan bay isaga abuuranta. Dadka qaarna si kastoo aadaab albaxthi walmunaadara iyo cilmuljadali aad ugu dhigto, hadhow inuu doodii isagu si usluub saxana u galo way adkaanaysaa. Oo waa mawaahibta Ilahay dadka uu kala siiyo ayaa kala duwan. Qofku markaa haddii uu mawduucii aqoon u leeyahay, qawaaciddii munaadaradana uu aqoon u leeyahay, uuna soo tajribeeyey oo dhowr jeer uu dooda, maalan dooda iska tijaaba ayaa jira, tajaariba oo ardada ay dhex marto, culimmaduna ay samayn jireen. Taas buu qofku ku ogaan karaa mawduuc inuu si saxa dood uga geli karo. Markuu isi soo tijaabiyey kabacdi ayuu mukhaalifkiisii ay suurtagal tahay dood inuu la galo, laakiin intaasoo isagoo aan soo marin ishkaal baa ka imaanaya. Hadalka Shaykhulislaam Ibn Taymiya laga soo naqliyey waxaa ku jirta qadiyo muhiima oo ah qofku xaqa isagu inuu fahmo iyo dadkii kale inuu fahamsiiyo laba shay bay kala tahay. Waxyaalo badan waxaa laga yaabaa adiga inay waadix ku yihiin, laakiin dad kale aadan ka dhaadhici karin. Taas waxaa laga yaaba marka adiga aqoontaadu qaasira inay tahay ama usluubkaagii bayaankaagu qaasira inay tahay. Waxyaalo badan baa keenaya. Waxaa kaloo keenaya aslan doodda laftirkeeda. Inta badan doodda dadku wax kuma qaataan, 99% ama ku dhow qof lala dooday oo ra'yigiisii doodaas darteed ku bedelay ma jiro. Laa yumkin. Xataa haddii laga adkaado wuxuu leeyahay waxbaa ii dhiman, waxbaa hadda tan waa laiga adkaada, laakiin mar kale adkaan doonaa. Madhabkiisu inuu bedelo way adagta. Weligoodna culamadu saas bay u sheegeen, Abu Xamid Alghazali iyo Cisdiin Cabdisalaam iyo weligood saas bay u sheegeen. Waxay leeyihiin kuwa fuqahada xataa iskaba dhaaf dadkii kale, fuqahada doodaya weligii lama arag bay leeyihiin nin madhabkiisii ka intiqaalayo madhab kala aaday doodaas darteed. Diraasaadka hadda la sameeyana way sheegaan oo qofku waxay yidhaahdaan xujo lagu dhalaaliyo inuu xaq ku qaato ma timaaday. Waxay timaadaa inta badan mowqif caabira, qiso loo wariyo, qadiya mashaacirta la xiriirta ayaa inta badan qofku uu ku bedelaa go'aankiisa, laakiin meel taxaddi uu jiro qofku isma dhiibo. Shardiga saddexaad, istiwaau lmutanaadirayni aw taqaarubuhumaa fi lcilmi. Labada doodaysa inay siman yihiin ama ay isaga dhow yihiin xagga aqoonta. Laba qofood oo isku mustawa ama isu dhow waa inay yihiin. Walmuraadu bidalika anlaa yakuuna axaduhuma fi gaayati alculuwi walkamaal walaakharu fi gaayati addanaa'ati walnuqsaan. Midna meesha u sarraysa ee ugu kaamilsan inuu ku sugan yahay, midna meesha ugu liidata ee ugu naaqisan inuu ku sugan yahay, isma keeni karto. Yani waa iyadoo la yidhaahdo caalim mujtahida iyo arday bilaaba mubtadi'a, caalim mujtahida iyo arday bilaaba oo xoogaa yani caamilkii uu baxayo, masaa'ishii naxwadii xoogaa garanayo, fiqiga xoogaa masaa'ishii taswiirkeedii fahmay, bacdu aladila kala fahmaya, maraajicdii qaar garanaya, Bukhaari baa weriye xadiiskan dhihi kara iyo Muslim. Ardaygaas bilowga ah iyo caalimka maaragtay mujtahidka ah ee darajada u sarreysa jooga, labadiinu masale ka dooda haddii la yidhahdo way adkaanaysaa, way adkaanaysaa. Falaa tasixu almunaadaratu wayadharu alxaqu bayna almutanaadirayn. Dooddu sax ma noqonayso, xaqiina ma soo baxayo labada doodaysa dhexdooda, xataa yakuuna mutaqaaribayni aw mustawiyeyni fii martabatin waaxida, ilaa ay noqdaan laba isu dhow ama ka siman oo hal martaba ku sugan, min addiini waalfahmi waalcaqli waalinsaaf. Intaasoo shay, diinta yani diyaanada, qofka alla ka cabsiga marka la fiiriyo xagga alla ka cabsiga inay isu dhow yihiin. Midna haddii Ilaahay uu ka cabsanayo, midna laqdabo iyo lugooyo un uu raadinayo, isku mid ma noqonayaan. Walfahmi, xagga fahamka waa inay isu dhow yihiin. Oo labada qofood marka wada hadlayaan, hadduu midna aad u caqli badan yahay, midna garaadkiisu uu gaaban yahay, ma isfahmayo, waa isku rafaadaya. Walcaqli, xaggii garaadkii sidoo kale waa inay isaga dhow yihiin. Walinsaafi, xaggii cadaaladda waa inay isaga dhow yihiin. Wailaa fa huwa miraa'un wa mukaabara. Haddii kale wixii muran iyo mucaanada, isku madax adayg unbay noqonaysaa, isriixriix unbay noqonaysaa, dood macnaloo miro keenta ma noqonayso. Qaala Ibnu Caqiilin raximah llahu fi ljadal: laa yatajaadalu ila nadiiraan. Laba isku mid ah unbaa dooda, laba aan isku mid ahayn ma doodaan. Waman laa yakuunu nadiiran fainamaa huwa mustarshidun wasaa'il. Qofka aan qofkaa kale mid u dhigma ahayn Waa mustarshid in la hanuuniyo mid dalbaya, wasaa'ilu mid su'aalaya cilmi oo taalib ah weeyaan. Sheekh iyo arday bay isu noqon karaan maahane, laba dooda ma noqon karaan. Wadalika xataa yakuuna kulu waaxidin minhuma caaliman bimusallamaati alfanni aladii yataxadataani fiih. Sababta taa loo leeya waxa weeyaan waa labada mid walba inuu noqdo mid garanaya musallamaadka fanniga ay ka wada hadlayaan. Yani waxaa jirta masaa'il yani laga soo gudbo oo iyadoo iska taallo musallama cilmi walba. Qofkan marka mubtadiga ama darajadiisu ay hooseyso, musallamaadkii ayuusan fahamsanayn. Marka waxay noqonaysaa isaga inaad wax barto horta, oo mustawaaga markuu soo gaaro kabacdii masalada aad ka doodaan. Marka waa inuu garanayo musallamaadka fannigaas, muqadimaadka asaasiga ee fanni walba uu leeyahay waa inuu garanayo. Maxaa yeele hadal arrin walboo laga wada hadlayo muqadamaad isaga jiraba ayaa ku jira oo maaragtay la wada garanayo oo musallam ah. Wa biawjuhi naqdi wa sixatihi, madhabkii burintiisa iyo mucaaradidiisa qaababka ay ku imaanayso iyo qaabka uu ku ansaxay waa inuu garanayo. Wagayri dalika min alasilati walictiraadaati walajuuba. Shardiga afraad, alkifaayatu alcaqliyatu walsuluukiyatu walraqbatu fi duhuuri alxaq. Kifaayo xaggii garaadka iyo caqliga ah, yani caqli iyo garaad in uga filan qofkan waa inuu leeyahay. Suluugii iyo akhlaaqdii wax uga filan waa inuu leeyahay qofkan. Haddii caqligiisa iyo garaadkiisa ay wax ka dhiman yihiinna, in lala doodaa dhib baa ka imaanaya. Haddii akhlaaqdii iyo alla kacabsigii dhowrsanaanta ay wax ka dhiman yihiin, iyadana sidoo kale. Qofkan waa inuu rabo fii duhuuri alxaqi, xaqi inuu soo baxo, ee uusan ahayn qof u sacyinaya alintisaar linafsi ama alintisaar lilmadhab iyo wixii lamida. ذلك أن المتناظرين يحتاجان إلى عدد من المهارات العقلية التي تؤهلهما للشروع في المناظرة والاستمرار فيها حتى نهايتها. Labada doodaysa waxay u baahan yihiin dhowr mahaaradood, dhowr arrimood oo caqli ah oo qofkii ahliye u siinaysa inuu doodii galo, inuu kusii socdo ilaa ay ka dhammaato. Wamin dalika, arrinkaa waxaa ka mid a mahaaraadka ay u baahan yihiin quwat listixdaar. Quwat listixdaar, qofka yacni soo xaadirsashadiisa uu soo xaadirsanayo masaa'isha iyo maaragtay waxyaalaha la xiriira mawduucan laga doodayo waa inay fiicanta, waa inay fiicanta. Adilada qaabka uu soo istixdaarayo, madaahibta mukhaalifiinta iyo cidda uu la dooday waxa ku soo rari kara, wixii kale waa inuu soo istixdaari karo. Wa surcatu lbadiiha, surcatu lbadiiha yani waa si degdega qofku inuu wax u fahmo, oo si qofkan muraadka uu leeyahay si degdeg ugu fahmi karo. May maxaa tiri, taa maxaa ula jeedaa, bal igu celi, ma weli ma fahmin, waxaasoo dhammaanta qofku waa inuu taa aysan ka imaanin iyo hadalka la sheegay isla marka waa inuu fahmi karo. Walxilmu walanaa, waxaa ka mid ah tilmaamaha akhlaaqdaas ama mahaaraadku u baahan yahay deganaasho, dulqaad iyo deganaasho. Xilmigu waa dulqaad wey, waa sabar qofku inuu leeyahay. Alanaana waa tartiibsi, inuusan degdegin. Watathabut waxubsi, wasabru calaa maa qad yatra'u, iyo inuu u dulqaato wixii ay dhici karto inay yimaadaan min umuurin tastadci alghadab, ee ah arrimo keensanaya qofku inuu xanaaqo, aw shidati, ama inuu adkaado oo dabeecadiisu ay isbedesho, waxyaalo keensanaya. Waxaasoo dhan waa yani dulqaad uu leeyahay. Oo qofkani, qofka mucaaridka markuu yidhahdo madhabkaagu baatil wey, haddii isla markiiba uu xanaaqayo, see ay dhihi karta madhabkaagu waa baatil? Ama uu yidhahdo mathalan daliilka waxaas daliil maaha, waxaas daliil maaha, see ay dhihi karta? Qofku hadduuba isla markii xanaaqayo, qof doodi kara maaha. Qofka doodaya waa qof dulqaad leh, waa qof sabar leh, waa qof deganaasho leh, degdeg aan lahayn. Tilmaamahaasoo dhan waa inuu leeyahay. Haddii la doodayo waxyaalo badan oo istifzaaza ayaa imaanayo, qofka dabeecad xumadii ka keenaya waa inuu isceli karo. Qof isceli kara waa inuu yahay, isxakamayn kara. Waxaa kaloo ka mid a tilmaamaha hadda aan la sheegin alamaanatu wannasiixa. Alamaana, qofku waa inuu yahay yani waxa uu ku hadlayo si ammaano leh qof uu gudanayo, waa inuusan been ka sheegin madhabkiisa iyo madhab alkhasmi iyo wixii kale maarata uu soo qaadanaya intaba. Nasiixa waa inay jirto lilaahi ay ka tahay, oo alraqbatu fii duhuuri alxaqi, nasiixadii weye, khayr meerkii weeye. Xaqi inuu soo daahir unbuu doonayaahe, cid gooni inuu u heliyo iyo ujeed kale iyo dan kale uu leeyahy waa inaysan jirin. Taas baa markay keeni karta xaqi haddii uu qofkii kale carabkiisa ka daahiro inuu aqbalo, qabuulu lxaqi wain dahara cala lisaani alkhasmi. Waxaa keenaysa qofka markii horeba qasadkiisu annasiixa inuu ahaa. Sidoo kale haddii isagii uu dareemo in laga gar leeyahay oo masalada dhinaciisa aysan jirin, mukaabara inuusan la iman, madax adayg iyo isceli iyo dhinacay dhulka ka ceshado, waxaas waa inaysan imaan. Ee nasiixa waa inay jirto, lilaahi waa inuu qofku yahay.
Awalba xaqo iyo xujadu inay soo daahirto unbaa doonaysa. Haddii lagaaga adkaaday, awalba labada mid unbaa gari laba qofood kama qoslisaa la yidhi, mid unbay raaci lahayd. Haddii qofkii kale ay raacdo, waa inuu isdhiibo oo raganimadaas uu leeyahay iyo daacadnimadaas. Marka mukaabara inuu la yimaado ama alxayda iyo alrawaqaani iska daba wareegiyo inaysan imaan wey. Waalkifaayatu alcilmiyatu laa taquumu waxdaha biacbaa'i almunaadara. Qofkaani cilmi ku filan inuu haysto oo keliyihii culaysyada dooda mid keligeed u kici karta oo mas-uuliyaddaas ama booskaas buuxin karta ma ah, xataa yandama ilayha alkifaayatu asuluukiyatu waalakhlaaqiya, ilaa wax ku filan xaggii dhaqanka iyo akhlaaqda qofkan uu ka yeelanayo, bixaysu yakuunu waathiqan laa yaglibu calayhi alidiraabu wataxayur. Qof isku kalsoon waa inuu yahayo, isbaraambar iyo wareer qof uu ka qaalib yahay waa inuusan noqon, hadba dhinac u carara. Haadi'an, mid degan waa inuu yaho, laa yaglibu calayhi tayshu watahawur, fudayd iyo haadan iska tuurid miday ka badanta oo ka qaalibta waa inuusan ahayn. Fakam min caalimin wafara xaduhu min alusuul. Badanaa caalim uu buuxsamay nasiibka iyo qaybta uu ku leeyahy usuushii cilmiga, calaa macnaa annahu axaata biladila, yacni masaladaas, mowduucaas, wixii masaa'il ku saabsanaa iyo adiladeeda si fiican buu u koobay, si fiican buu u garanaya. Wadahara taqadumuhu fi lfiqhi, oo ay muuqatay cilmigii fiqiga maalan inuu horumar ka sameeyey, mutaqadim inuu ku yahay, id axaata biaxkaami shariicati wa tafaasiilihi, axkaamtii sharciga ahayd, masaa'ishii maaragtay sharciga iyo tafaasiisheedii iyo tafriicaadkeedii aad buu u garanaya. Laakiin in imtuxina fi maqaami almunaadarati wa mowqifi almujaadala lam yasbir xaqa sabri. Haddii lagu imtixaano maqaamkii munaadarada ama meeshii lagu doodayey, sabarkii laga rabay ma sabrayo, sabarkii dhabtahay laga rabay ma sabrayo. Walam yuxsin ilwafaa'a bihi cala sharti, inuu ka soo baxo maqaamkaas sidii shardigiisu uu ahaana ma hagaajin karo, ma keeni karo. Waa arrin marka dhacda, sida Ghazaali baa hadalka laga soo naqliy. Qofkan isagoo caalim ah ayuusan doodii ka bixi karin. Doodii hadda ma yani qaabkii loo dooday taa waan kasoo ma aha taa waxda laga hadlayo, waa dabeecaddiisii wax u laabanaya, dabeecaddiisii weeyaan, oo sabar buusan lahayn, dulqaad buusan lahayn, deganaanshuusan lahayn, hubsiimo ayuusan lahayn, isagoo caalimna ah. Sababto waxaan waa akhlaaqiyaad iyo suluukiyaad weeye. Cilmiga laba shay bay keliya. Wa fii muqaabili dalika man ittasama bilhuduu'i fi lmunaadara, taa cagsigeeda qofka ku sifaysan deganaansho marka uu doodayo, kaana aqdara cala alghalaba, inuu guulaysto ka adkaado qofka kale mid u awood badan buu noqonaya, liijtimaaci khaatirihi wa tisaani nafsihi, maxaa caqligiisaa soo aruursan, nafsadiisaa isu miisaaman. Taas waxay keenaysaa marka inuu fahmo maqtalka qofkaas kale meesha uu ka dhimanayo inuu fahmi karo. Wa min dalika ma xukiya can ilmuwafaq ibni Qudaamata raximahu llah. Muwafaq ibni Qudaama saaxib almughni, caalimka xambaliga baa waxaa laga sheegay annahu kaana laa yunaadiru axada ilaa wahuwa yatabasam, qofna lama doodi jirin ilaa isagoo dhoolla cadaynaya maan, yani siduu u degan yahay. Xataa qaala bacdu nnaas, ilaa dadka qaarkood ay yidhaahdeen: hada shaykhu yaqtulu khasmahu bitabasumihi. Sheekhaani qofka la doodaya dhoolla cadayntiisuba ku dilaya, dhoolla cadaynta ayuuba ku dilay, waaba qof iska deganba, kulaylba kuma hayso, waxaa la daldalayoo dhanba wuu isku kalsoon yahay. Marka waa arrin loo baahan yahay qofku inuu deganaansho leeyahay. Wa muqtada anasiixati lilahi walirasuulihi walicumuumi almuslimiin, sida ay keensanayso annasiixatu lilah walirasuulihi walicumuumi almuslimiin, nasiixada intaas ay kugu leeyihiin macnaha ay keensanayso ayaa wuxuu yahay anlaa yantahida bilmunaadarati amaama ahli albidaci waalahwaa ilaa man kaana qaadiran calaa qadci daabirihim, inuusan u soo istaagin la doodidda ahlulbidac waalahwaa ilaa qof awooda inuu cirib jaro maahan. Wa ilaa kaana dararuhu akbara min nafci, haddii kale dhibka uu keenaa ka badnaanayo dheeftiisa, dheefta laga sugayo dhibka uu keenaa ka badnaanayo. Wa kaana sababan fi xusuuli alidiraabi waalxayrati fi alcuquuli waalquluub, wuxuuna sabab u noqonayaa iskhilaaf iyo wareer inuu galo dadka caqliyadooda iyo qalbiyadoodii, oo diintoodii ishkaalba uu ka galo. Yaquulu Ibnu Taymiyata raximah llahu fi dar'i tacaarudi alcaqli waalnaqli: kulu man lam yunaadir ahla alilxaadi waalbidac, qof kasta oo aan la doodin dadka ilxaadka iyo bidcooyinka u saaxiibka ah, munaadaratan taqtacu daabirahum, dood cirib jaraysa, lam yakun acta alislaama xaqahu, ma ahan qof islaamku xaquu lahaa siiyey ma ah.
Walaa wafaa bimuujabi alcilmi waaliimaan, qof oofiyey wixii cilmiga iyo iimaanku waajibinayeen ma ah. Walaa xasala bikalaamihi shifaau suduuri wa tuma'niinatu nufuus, hadalkiisana kuma imaan wax qalbiyadii bogsiiya oo nafafku ay ku xasilaan. Walaa afaada kalaamuhu alcilma walyaqiin, hadalkiisuna cilmi iyo yaqiin mid faa'iide ma noqonayo. Marka cidda ahlubidaca la doodaysa waa inay tahay cid ahliye leh oo lasoo hubiye waa inay tahay, haddii kale mashaakil baa ka imaanaya. Walidaalika maadaama doodu dadka ay saamayn ku leedahay, oo maanta haddii la yidhi hebel doodii baa looga adkaaday, ama inta lasoo bandhigo mowqif daciifa uu ka muuqdo qofkii, dadkuna dhinaca muntasirka mar walba ay saamayn ku yeelanayso. Adduunka hadda dadka waa la qaldaa. Walidaalika munaafiqiin fara badan iyo maara dad badan oo ahlulfasaad ah waxay sameeyaan gaal yani aqoonta iyo dooda iyo tajaaribta uu leeyahay iyo makriga uu leeyahay uu xoog badan yahay, iyo wadaad miskiin ah oo wax badan aan ogeyn ayaa dood la isugu keenaya. Waa marka la iclaaminaya matalan TV-gii iyo meel baa la isugu keenaya, dooda ayaa la leeyahay, ninkii miskiinka waa laga adkaanaya. Hadhow waxa le waa kaas, waxa ilxaadkii baa ka adkaaday islaamkii. Ama mid maaragtay munkar iyo xumaan iyo balaayo u doodaya iyo diin xumo iyo wadaad miskiina sidaasoo kale baa laysu keenaya, ama mid mubtadicaho mashhuur ah iyo maaragtay wadaad miskiina baa laysu keenaya. Marka waxaa la doonayaa xaqi in la daciifiyo, qof daciif oo matala ayaa marka la keenaya, qof daciif oo matala dacfigiisa marka xaqii loo tiirinaya, kan kale ayaa marka jaanibkiisa waxaa laga dhigay waxa uu wado inay guulaysteen. Taas marka waa usluub ay isticmaalaan ahlulfasaadka iyo maaragtay nifaaqa mucaasiriinta aad ay u isticmaalaan wey. Waana arrin ay mudan tahay qofku inuu ka digtoono. Qofka meeshaas mowqifkaas la keenayo waa inuu ka digtoon yahay weeyaan, intuusan qofku dood gelin oo maaragtay islaamkii baan matalaya ama sunnadii baan matalaya iyo xaqii baan matalaya intuusan dhihin, waa inuu talo badan maaragtay leeyahay oo lasoo taskiyey wey. Almaclamu araabic maraaxilu almunaadarati wa dawaabituha. Fasalka afaraad wuxuu ka hadlayaa munaadaradu maraaxisha ay soo marto iyo dawaabita ay leedahay. Awalan maraaxilu lmunaadara, marka koowaad maraaxisha munaadaradu ay leedahay. Laa yazaalu annaasu yakhtalifuuna fima baynahum wayataxaawaruuna wayatajaadaluuna wayatanaadaruuna fima yakhtalifuuna fiihi. Dadku ka zuuli maayaan weligoodna siday ahaayeen inay iskhilaafayaan, haddana waxay isku khilaafayaan inay iska warsanayaan oo ay ka wada hadlayaan oo ay ka doodayaan. Liyatabayana asawaabu min alkhata'i walxaqu min albaatil. In la wada hadlana waxaa keenaysa waxaa la rabaa saxdii iyo qaladku inay kala caddaadaan, xaqa iyo baatilku inay kala caddaadaan. Waxataa tastaqiima hadihi alxarakatu alcilmiya wa tuntija athamarata almarjuwata minha, dhaqdhaqaaqaas aqooneed si uu u hagaago, mid toosan uu u noqdo, faa'iidadii laga doonayana uu u dhalo, falaa budda an tamura bimaraaxila ra'iisatin yataxararu fiiha ibtidaa'an wajhu alkhilaafi wa mowdicu nisaac. Waxaa laabudda doodu inay marto marxalado ee kala dambeeya oo ay ku caddaanayso bilowga horeba khilaafku sida uu yahay iyo meesha laysku haysto. Bilowga hore waa inay caddaato. Uma intihaadu almunaadiriina bilixtijaaji waalictiraad, kadibna ay imaanayso dadkii dooday inay qolo walba ay u kacdo xujo inay keensato iyo qolada kale inay ictiraado, xataa yacjiza axadu lmutanaadiriin, ilaa labada doodaya mid ka midihi uu maaragtay awoodi waayo madhabkiisi inuu difaaco, laga adkaado. Wasanaktafi bilkalaami cala almunaadarati fi alqadaaya duuna almunaadarati fi altacriifi waltaqsiim. Tacriifaadka iyo taqsiimaadka dood way gashaa, waxaana ku jira maarata tasdiiqaad dimniya sidaan soo marnay, laakiin alqadaaya ayaa hadda dooda laga doodo ka hadalkeedan ku gaabsanayna bay culummadu yidhahdeen. Min khilaali thalaati maraaxila ra'iisa, saddex marxalado oo muhiima ugu waaweyn ayaan uga hadlaynaa. Hiya almarxalatu aluulaa alta'siisu walmabaadi, almarxalatu athaaniya alawaasitu wahiya adalaa'ilu walwadaa'if, almarxalatu athalitha almaqaaticu wannataa'ij. Almarxalatu aluulaa alta'siisu walmabaadi, waa aasaaska in loo sameeyo dooda iyo mabaadi'da ay ku dhismayso in la saxo, la hagaajiyo. Hadihi almarxalatu ta'siisun lima bacdaha, waxaa ka dambeeya ayay aasaas u tahay. Fa fiiha yataxararu maxalu nisaac, marxaladan baa waxaa bislaanaya oo caddaanaya meesha laysku haysto yaa caddaanaysa. Wayatacayanu alqadru almuttafaqu calayhi walmukhtalafu fiihi, qadarka laysku waafaqsanya ka laysku khilaafsanya baa caddaanaysa.
Watataxadadu macaani almustalaxaati almustacmalati walmutadaawalati fi mowduuci almunaadara, waxaa xadidmaysa macaanida mustalaxaadka loo isticmaalayo mowduuca dooda, lianlaa tacuula almunaadaratu ilaa nisaacin lafdiyin laa hamarata lahu tuhdaru fiihi alawqaat, si markaa doodu aysan ugu wareegin isqabsi xagga lafdiga ah oo hadalkii oo keliya ah oo wax faa'iida aan lahayn waqtiyada un lagu lumiyo, watustahlaku fiihi aljuhuudu waataaqaat, awoodihiina lagu maarata baabi'iyo, si aysan u noqon. Qaala Ibnu Taymiyata raximah llah fi majmuuci alfataawa: kathiiru min nisaaci annaasi sababuhu alfaadun mujmala. In badan oo dadka ishaysigooda ka mid ah iyo khilaafkooda sababkiisu waa kelimaad iyo hadallo mujmal ah, hadallo yacni xiran oo macnuhooda aan la fahamsanayn wey, oo keliya un laysaga dooday waxaas waa sidaa, sidaa ma arrintaas waa saxantay, sidaa arrinta horta maxaa loola jeeda, lafdigan macnihiisu muxuu yahay haddii la yidhaahdo, waxaaba laga yaabaa marka la fasiro inaysan waxba isku khilaafsanayn, laakiin tafsiir la'aanta yaa mushkilad keenaysa. Xataa tajida arajulayni yatakhaasamaani wayatacaadayaani calaa itlaaqi alfaadin wa nafyiha, ilaa aad helaysa buu yidhi laba nin oo ka doodaya isku cadowtaynaya kelimaad waa la dhihi karaa iyo lama dhihi karo, waa saxan yihiin iyo ma saxna. Walow su'ila kullu minhumaa can macnaa maa qaalahu lam yatasawarhu, labada mid walboo ka mid a haddii la su'aalo waxa uu ku hadlayana macnihiisu waa maxay, ma suuraysanayaba. Lafdigan bal fasir haddii la maxaa loola jeeda, maba garanay, wuu iska difaacaya, wuu iska difaacaya. فإذا تحرر محل النزاع وحدد المراد من الألفاظ المحتملة أو المشتبهة، meesha la isku haystaa markay caddaato oo la xadido muraadka laga leeyahay kelimaadka la isticmaalaya, macaanida ixtimaalaya ama ishtibaah u dhex geli karo, facindaidin tadkhulu almunaadaratu fii tawriha athaani, markaas baa dooddu waxay gelaysaa dowrkeedii labaad, almutacalliqi biwadaa'ifi kulli min almutanaadiriin, dowrkaasoo la xiriira howlaha laga rabo labada doodaysa mid walboo ka mida. Laakiin taas intaanba la gaaro, horta mawduuca laga dooday iyo mawduuca laftirkiisa kelimaadkan hadda ciwaanka looga dhigay iyo waa inay wax xadidan noqdaan oo la isla garanayo. Almarxalatu athaaniya addalaa'ilu walwadaa'if, wa hiya marxalatu almuxaajati waannizaali alcilmi, waa marxalada wax isu xujaysiga iyo iska hor imaadka aqooneed, allatii yutaalabu fiiha kullu munaadirin, taasoo gudaheed marxaladaasoo gudaheeda laga dalbayo qof kastoo dooday bitaqdiimi maa yusaxixu dacwa aw yanfiiha, inuu keeno masalada wixii sax ka dhigay ama diiday, hadduu qabana wixii sax ka dhigay, hadduu diidayana wixii maaragtay in la diido keensanay. فمثلا إذا ادعى الطرف الأول دعوى نظرية ولم يقم عليها الدليل، labadii doodaysay darafka koowaad mathalan hadduu sheegto dacwo iska nadari ah oo wax daliila uusan u keenin, taalabahu alaakharu biiqaamati daliili calayha, kii kalebaa wuxuu ka dalbanaya daliil inuu keeno. Wuxuu arrintaas waa sidaas, arrintaasi mathalan haddii masale fiqigeed waa xalaal buu yidhi ama waa waajib mathalan kaka, ama wuxuu yidhi waa xaaraan iyo wixii la mid ah, dacwa buu keenay, arrintaas waa bannaanta ma ama ma bannaana, daliilna ma uusan sheegin. Waxaa leeyahay marka daliil keen, iqaamatu daliil caleyha baa laga rabaa. Wailaa yakuunu alawalu mufxaman, haddii kale kii hore hadduu daliil keeni waayo wuxuu noqonayaa mid la jebiyey buu noqonaya oo laga adkaado. Waidaa qadama alawalu daliilan calaa dacwaahu, kii hore hadduu daliil u keeno wixii uu sheegtay, falilmunaadiri alaakhari an yatluba daliilan calaa daliilihi, munaadirka kale waxaa u furan daliilkaas la keenay laftirkiisu inuu daliil usii dalbado. Yani waa hadduu u baahan yahay wey, arrin laysku waafaqsay matalan aysan ahayn, oo qadiya ayaa matalan uu sheegay, wuxuu yidhi arrintaani xukunkeedu sidaas wey, maxaa u daliila? Waxaa u daliila buu yidhi arrintaas kale la mid tahay, arrintaa kale laftirkeeda maxaa u daliila inay sidaa tahay? Waa su'aal furan wey. Marka daliilkii uu keensaday laftirkiisa inuu wax kaloo daliil u ah uu dalbado haddii arrintu ay keensanayso, aw yucaaridahu bidaliilin aakhar, ama daliil kale inuu ku mucaarado oo masaladan xukunkeedu waa sidaa, ma banaana buu yidhi, maxaa keena, maxaa u daliil ah? Daliilkaas baa u daliila. Kii kale wuxuu yidhi daliil kaloo tusinaya inay bannaan tahay baa jira, waa ka waa an yucaaridahu bidaliilin aakhar, aw yanqudahu daaciman dalika bima yu'ayiduhu min ashawaahid, ama inuu naqdiyo oo uu yidhaahdo masaladan waa xaaraan, daliilka aad u keensanaysaa, macnaha aad u keensatay masaladaas kaleba waa ku jiraa, xaaraanna ma aysan noqon. Haddii daliilkan xaaraannimo uu keensanayo taas baa xaaraan noqon lahay, naqdi wey taas. Marka wixii markaa shawaahidana uu keensado, wailaa yakuunu athaani mulzaman, haddii sidaas aysan dhicin oo midkan labaad uu maaragtay hadalku uu ka dhammaado, Oo wuxuu ku mucaarado daliilka hore uusan haysan, wuxuu noqonayaa mulzam, mid wax lagu ilzaamiyo laga adkaaday buu noqonaya. Wawadaa'ifu almunaadarati taduuru xawla macaanin halaatha. Howlaha dooda ee marka la doodayo, hawsha qofka uu qabanayo waxay ku wareegaysaa saddex macno: almancu waalmucaaradatu waalnaqdu. Waa xagga ictiraadka marka laga fiiriyo, qofkaani maadaama uu wax sheega, haddii lala doodayo, cidda doodaysaa manci in la yidhaahdo yani musallam maaha, waxa aad sheegtay musallam maaha, daliilka aad sheegtay daliil inuu yahay maba qabo, daliil kala keenso, ama maxaa u daliila isaga laftirkiisa, oo ati lagu soo an yadluba daliilan calaa daliilihi. Walmucaarada mid hadda lagu soo an yucaarido bidaliilin aakhar. Naqdi inuu yidhahdo daliilkaagu waxa weye meeshaasba waa jiraa, xukunkana ma uusan keensan mathalan. وهذه الوظائف تستمر حتى تتبين صحة الدعوى أو يثبت بطلانها. وظائفتان way soconaysaa, manci, mucaarada, naqdi, way soconaysaa ilaa dacwada saxiixnimadooda ay ka caddaato ama baatilnimadooda ay ka sugnaato. Bian yacjiza axadu almutanaadirayni can ijaabati alaakhari wayusallima lahu, ilaa labadii doodaysa mid ka midu awood ugu heli waayo kan kale inuu u jawaabo oo marka uu u sallimo. Wasanaktafi huna bibayaani wadaa'if asaa'ili almuctarid. Qofka saa'ilka wax ictiraadaya wadaa'iftiisa ayaan halkan bayaano, midda hadda lasoo sheega, duuna wadaa'if almucallili alatii tuqaabilu kula wadiifatin min wadaa'if asaa'il. Qofka mucallilka ah ama mujiibka ah ama mustadilka daliilka keensanaya wadaa'iftiisa hadda ka hadli mayna ba yidhahde. Awalan almancu, wamacnaahu talabu daliili calaa maa yustadalu lahu. Waa daliil in loo dalbo wax daliil loo keensan karo, arrin daliil u baahan in daliil loo dalbo wey. Wayusamaa almunaaqadata walnaqda atafsiiliyana waa lagu magacaaba. Wayatawajahu asaasan, mancigu asaas ahaan wuxuu ku jihaysmaa ilaa ixdaa muqadimatay daliil alsuqraa aw ilkubraa, daliilka labada muqadimo uu leeyahay mid ka mid ah, ama midda yar ha noqoto ama ta weyn ha noqoto. Ay bacda an yadkura almuddaci daliilan calaa dacwaahu. Mancigu wuxuu imaanayaa qofkii muddaciga ahaa markuu daliil u keensado dacwadiisa kadib, markuu wixii uu sheeganaya daliil u keensado kadib ayaa mancigu imaanaya. Fayatajihu almancu min asaa'ili ilaa ixdaa muqadimaati daliili lmucallil. Kii marka mucallilka ama mustadilka daliilkiisa muqadimaadka uu leeyahay mid ka mid a ayaa manciga ka imaanaya saa'ilku uu ku jihaysmaya. Bimacnaa ana saa'ila laa yusallimu bitilka almuqadimati wayatlubu daliila caleyh. Oo taa macnaheedu uu yahay saa'ilkaani ama muctaridkaani muqadimadaas ma sallimayo, musallam maaha isaga agtiisa, waana midda natiijadu ay ku dhisan tahay. Ama daliil buu marka u dalbaya. Falaslu fi lmanci an yakuuna bacda an yastadila almuddaci calaa dacwaahu. Marka sida kuu muuqataba, mancigu wuxuu ahaadaa kii muddaciga wax sheeganayay dacwadiisa markuu daliil u keensaday kadib ayaa mancigu imaanaya. Wayatawajahu almancu ayضa ilaa dacwa mujaradatin can idaliil. Sidoo kale mancigu wuxuu mararka qaar ku jihaysmaa qofkii hore wixii uu sheegtay oo keliya, iyadoo daliilba uusan weli u sheegin, mujarad dacwadii oo keliya. Wayakuunu macnaahu cadama atasliimi bidacwa wa talaba daliili calayha. Macnihiisu markaa waxa weeyaan, waxa aad sheegatay anugu kuma sallimina, daliil u keen. Qofkan waxbuu sheegtay, maxaa kugu daliil in la yidhahdo, ama la iska sugo ilaa daliil uu keensado. Markuu daliil keena kabacdi la ictiraado oo daliilkiisa markaa manci uu ku yimaad muqadimaadkiisa wixii u laabanay, ama intuusanba daliil sheegin in la yidhaahdo arrintaasi musallam maaha, ama maxaa kuugu daliila in la yidhahdo. Bian yadkura almuddaci dacwa duuna an yastadila calayha. Kii horebaa wax sheegay isagoo aan daliil u keensan. Fayatajihu almancu min almunaadiri alaakhari wa huwa saa'ilu bicadami atasliimi biha wa talabi daliili calayha. Waxaa marka wejihi noqonaysa in manci uu ka yimaado kii kale doodayey ee muctaridka ahaa, mancigaasna uu ku imaanayo inuu yidhaahdo ma sallimayo, yani arrintaas arrin aan kugu waafaqsana ma ah, maxaa kuugu daliila? Waidaa lam yadkur ilmuddaci daliilan calaa ixdaa muqadimaatihi, muddaciga hadduu daliil u keeni waayo muqadimaadkii dacwadiisu ay ka koobnayd mid ka mid a, falaa yaxiqu lisaa'ili an yastadila cala intifaa'i almuqadimati bidaliilin min cindihi. Muctaridkii xaqu ma laha inuu daliil u keensado muqadimadaas inaysan sax ahayn daliil isaga xaggiisa, lianna dalika yucadu gasban, bal calayhi an yatluba daliila calaa tilka almuqadima. Waa boob weeye taas, yani mansibkii buu boobay, isagoo mansibkii muctaridkuu joogaa, maaha isagu mustadilkii maaha. Yani qofkan hadal buu sheegay, wuxuu matala ficilkaas waa xaaraan, Ficilkaasi waa xaaraan, isagaa laga rabaa markii daliil inuu u keeno. Daliil u keeno. Haddaad daliil keeni weyso, khalaas, doodii saasay lagaga adkaado. Marka hadduu daliil uusan keenin, kii hore uu iska aamuso, kan kale inuu yidhaha anaa daliil u keenay inaysan xaaraan ahayn, anaa daliil u keenay inaysan xaaraan ahayn, de markaa isagaa mustadil noqonaya kii dambe. Kii hore ayaa wal mustadil ahaa, istidlaalkiisa marka waa in natiijo laga gaaro oo wixii uu daliil u keensan karo ama meesha mufxam uu noqdo. ومن أمثلة المنع أن يقول المعلل الخيل السائمة تجب فيها الزكاة. المعلل، المستدل، المجيب waa isku mid, waa inagii soo marnay. الخيل السائمة تجب فيها الزكاة، fardaha soo daaqa zaka ayaa ka waajibta ayaa qof yiri. والدليل أن الخيل السائمة مال وكل مال تجب فيه زكاة، لذا فالخيل السائمة تجب فيها الزكاة. Daliilka oo isticmaalo fiirso, laba muqadimo iyo natiijo wey. Daliilku waxa wey أن الخيل السائمة مال, fardaha soofaay maal weeye. هذه المقدمة الصغرى. وكل مال تجب فيه زكاة, maal kastana zaka ka waajibta, المقدمة الكبرى wey. فالخيل السائمة تجب فيها الزكاة waa natiijadii xukunkii, waana dacwadii hadda la isku haysta wey. فيقول خصمه السائل, khasmigiisii saa'ilka ama muctaridka ahaa ayaa wuxuu leeyahay: أمنع المقدمة الكبرى, anu waxaan diidanahay muqadimada weyn oo ah كل مال تجب فيه زكاة, taas baan kugu diidanahay. الخيل السائمة مال، هذا صحيح، لكن كل مال تجب فيه زكاة هذا ليس بصحيح، أي أنني أطالبك ببيان دليل على أن كل مال تجب فيه زكاة. Waxaan kaa dalbanaya inaad daliil u keento maal kasta inay zaka ka waajibto. Yaa ku yiri maal kasta zaka ka waajibta? Halkaas buu taagay. فهنا وقع المنع على إحدى مقدمات الدليل, muqadimaadka daliilka mid ka mid ah ayaa mancigaan uu ku dhacay. ثانيا المعارضة، وهي أن يبطل السائل الطرف الثاني weeyaane ما ادعاه المعلل الطرف الأول, wixii uu sheegtay kii hore ka labaad inuu buriyo. وأقام عليه daliilka uu keenay kii hore ka labaad wuxuu ku burinayaa بإقامة الدليل على ما ينافي الدعوى, inuu daliil u keeno dacwadii hore wax nafinaya, wax diidaya, من نقيض دعواه, oo kii hore wuxuu sheegtay cagsigiisa ah تماما, أو المساوي لنقيض, ama naqiidkeeda wax la siman ah, أو الأخص من نقيض, ama naqiidkeeda wax ka khaasan. فيجب في المعارضة أن يقيم المدعي دليلا على دعواه. Mucaaradada waxaa laazim ah marka hore mudacigii waxbuu qofkii wax sheegtay, wixii uu sheegtay inuu daliil u keeno. ثم يأتي المعارض بدعوى تناقض دعوى المدعي. Kadib baa qofkan mucaaridka ahi wuxuu la imaanayaa dacwo ka hor imaanaysa dacwa almuddaci, kii hore wax sheeganaya dacwadiisa, arrin kii hore wuxuu sheeganaya ka soo horjeedo, cagsi ku ah ayuu la imaanaya, مع التدليل عليه, isagoo daliil u keenaya, isagoo daliil u keenaya. وبهذا يكون مفسدا لدعوى المعلل. Sidaa daraaddeed baa wuxuu noqonayaa mid fasahaadinaya, burinaya kii hore wixii uu sheegtay. وحينها تنقلب المناصب, markaasna mansibyadii way isbedelaya, way rogmayaan. فيصير المعارض النافي مستدلا, kii mucaaridka wax diidaya hadda mustadil buu noqonaya, isaga ayaa mujiib ah, mucallil ah. ويصير المعلل المثبت للدعوى الأصلية سائلا, kii markii hore mucallilka dacwada asal ahaan sugayana hadda muctarid buu noqonaya. أما المعارضة غير المقبولة فلها حالان. Mucaaradada aan la aqbalin laba xaaladood bay leedahay. قبل أن يذكر المدعي دليله, waa mucaaradada timaada mudacigu intuusanba daliilkiisii sheegin, بأن يأتي المعارض بالمعارضة مباشرة ويذكر دليلا على نقيض دعوى المدعي، فهذا غصب لا يصح في قانون المناظرة. Qofkii mucaaridka ahaa qofkii hore markuu hadlay welina uusan daliilkeysan buu iska hadlaya, isla markiiba uu sheegayaa shay naqiid ah, kasoo horjeeda arrintii, daliil buuna u keensana. Taas qasbi bay noqonaysaa, qasbi baa la yidhahdaa. Yani matala wuxuu yidhi qof baa wuxuu yidhi ficilkaani ee qaadku matala waa xaaraan, qaadka in la cuna waa xaaraan, maxaa kugu daliilaya? Halkaas ba idin la maro. Kii kale muxuu yidhi maya, waa xalaal, waxaana daliil uga sidaas iyo sidaas. Hada qasbi wey. Waxaa adiga moogtahay dooda ma aadan bilaabin, dooda qof baa bilaabay, qofkii bilaabay hadalkiisi waa inay ku socoto, nidaam bay leedahay. Taas marka maqbuul ma noqonayso. وبعد ذكر المدعي دليله بأن يعارضه السائل دون أن يقيم دليلا على ذلك. Waxaa kaloo mucaarado sax aan ahayn mudacigii hore markuu daliilkiisa sheegtay kadib midkan wax mucaaradayaahay inuu naqiidkii sheego, laakiin aan daliil uusan u keenin.
Daliil ma uusan u keenin. Oo maalan kii hore wuxuu yidhi qaadku waa xaaraan sababtoo ah waa muskir. Qaadku waa xaaraan sababtoo waa muskir, muskir walbana waa xaaraan, lianna alqaata muskirun wa kullu muskirin xaraam, hada daliiluhu. Kii kale wuxuu yidhi maya, qaadku waa xalaal faqad, haakada, maya, qaadku waa xalaal, duuna an yuqiima daliilan calaa dalik, isagoo wax daliilaba aan u keenin. Bian yaquula, waa inuu yidhahdo matala dacwaaka faasida lianna naqiidaha thaabitun, waxaad sheeganaysaa waa hadal baatila weeye, sababtoo ah inuu xalaal yahay culummada sheegtay. Matala waxaad sheegaysaa waa baatil, sababtoo matala qaadku inuu xalaal yahay oo waxaad sheegaysaa naqiidkeeda ah wayaa sugan. Wayaktafi bidalika, fahadihi tucaddu mukaabaratan laa tasixu fi qaanuuni lmunaadara. Arrintaas mukaabaro weeyaan, waa iska madax adayg un, munaadaradii sidaa kuma ansaxdo. ومن أمثلة المعارضة أن يقول المعلل يجب مسح كل رأس في الوضوء. Qofkii mustadilka baa wuxuu leeyahay maalan madaxoo dhan in la masaxo weyse qaadka ayaa waajiba, liannahu ruknu min arkaani alwuduu'i kasaa'ir alarkaani alatii yajibu fiiha tacmiimu tahaara. Maxal waa rukni ka mid a arkaanta weyse qaadka, sida arkaanta kale tahaarada in lagu tacmiimiyo ay laazimka tahay ayuu la mid yahay. Wa kullu maa kaana kadalika wajaba fiihi tacmiim, wax walboo sidaa ahna, rukni walboo sidaa ah tacmiim baa waajib ka ah. Fayaquulu saa'ilu, muctaridka wuxuu leeyahay laa yajibu masxu kulli ra'si fi lwudu, waa dacwa munaaqida. Tii hore waxayd yajibu masxu kulli ra'si fi lwudu, tan waa naqiidkeedii, laa yajibu masxu kulli ra'si fi lwudu, madaxii dhammaantii in la masaxaa ma waajibayso. Waa yani akhas min naqiidiha wey. Hadda waxa hadda uu rabo inuu sheego, kii hore wuxuu yidhi yajibu masxu kulli ra'si fi lwudu, madaxa dhammaantiis in la masaxo ayaa waajiba. Madaxa qayb ka mida xataa in la masaxa waajiba, naqiidkeedu tamaama saas wey. Laakiin hadda wuxuu ku leeyahay midkani madaxa dhammaantiis in la masaxa waajiba, yacni qayb in la masaxana waa waajib, qayb kale in la masaxay waajib maaha. Liannahu low kaana waajiban lamaa habata fi sunnati khilaafu dalika. Maxaa yeele haddii kulli in la masaxa ay waajib noqon lahayd, qayb ka mida in laga tago oo masxu kulli ra'si inaysan waajib ahayn sunnada kumaysan sugnaa lahayn. Liannahu low kaana waajiban lamaa habata, hadduu waajib noqon lahaa madaxoo dhan in la masaxaa, lamaa habata fi sunnati, sunnada kuma sugnaan lahayn, khilaafu dalika, arrintaa wax khilaafsan. Laakinahu habata fi sunnati, laakiin sunnada waxaa ku sugnaaday khilaafuhu, khilaafu wujuubi masxi kulli ra'si, madaxii dhammaantii in la masaxo wax khilaafsan oo ka duwan baa ku sugnaaday. Falaysa biwaajibin, haddaba waajib maaha. Marka wuxuu keenay dacwatii hore kasoo horjeeda, daliilna wuu u keenay. Fahadihi mucaaradatu liana saa'ila jaaa binaqiidi dacwa aluulaa uma dalala calayha. Dacwadii hore wax ka hor imaanayuu sheegay, daliilna wuu u keenay. ثالثا النقض، ويسمى النقض الإجمالي ayaa la yidhaahdaa، وهو إبطال السائل دليل المعلل، waa muctaridkii inuu buriyo daliilka kii wax daliishanay، maca إثباته ذلك bishaahidin calaa dacwa البطلان, isagoo arrintaa ku sugaya arrin markhaati iyo shaahid ku noqonaysa yani baadil noqoshada uu sheeganayo. Washaahidu, shaahidkaasna, ima an yakuuna takhalufa almadluuli can adaliili fi suurati min asuwar, ima inuu noqdo daliilkaani inuu ka haray madluulkii, inuu ka haray xukunkii daliilkan uu faa'iideynayay, inuu ka haray fi suurati min asuwar. Yani wuxuu yidhi maalan arrintaa xukunkeedu waa sidaas, daliilkaasi kada baa daliil ah. Wuxuu marka leeyahay waxa aad daliil ka dhigayso meeshaas kaleba waa laga helay, xukunkaana ma aysan faa'iideyn. Ciladana meeshaa kale waa laga helay, xukunkaana ma aysan faa'iideyn. Takhalufu almadluuli ama alxukmi can adaliili fi suurati min asuwar kaa uu noqon karaa, aw luzuuma almuxaali min adaliili wanaxwahu wanaxwi, muxaal iyo wax lamida, muxaal iyo wax lamida ayaa ka laazimay daliilkan. Daliilkan haddii la yidhaahdo wuxuu keensanayaa matala xukunkaas, arrin mustaxiilaha ka dhalanaysa. Lidaa falaa yuqbalu naqdu ilaa muqtarinan bishaahidin, sidaa daraaddeed naqdiga lama aqbalo aslanba ilaa shaahid inuu la xiriiro maahan. Wa huwa maa yadullu calaa fasaadi daliil mucallil, shaahidkaasi waa wax tusinaya waxa uu daliilka ka dhigtay mustadilku faasid noqoshadooda. Wa min amhilati naqdi an yaquula almucallilu baycu alghaa'ibi faasidun. Qofkii wax daliishanay baa wuxuu leeyahay shay maqan in la iibiyaa waa beec faasida oo ma ansaxayo, liannahu caqdun calaa majhuuli sifati wa kullu caqdin kadalika faasidun. Maxaa yeelay baycu alghaa'ib waa caqdun calaa majhuuli sifa, caqdi ku dhacaya shay sifadiisa laga jaahilya, caqdi walboo sidaas ahna faasid weeyaan. Fayaquulu saa'ilu hada daliilu manquudun, daliilkaasi waa manquud, sababtoo warka aad sheegayso meel kaloo laga helay baa jirta, xukunkaana uusan ka dhalan.
Liannahu yajri fi tasawuji almar'ati alghaa'iba, maxaa caqdun calaa majhuuli sifa, haweentii maqnayd nikaaxeedii ayuu gelayaa, maca annahu caqdun saxiix, waana caqdi saxiixa wey. Marka caqdun calaa majhuuli sifa inaad daliil uga dhigtay beecii waa faasid ee sax ma noqonayo, sababtoo ciladaas waxaa laga helay nikaaxu lmar'ati alghaa'iba, xukunkan faasidnimada caqdi inuu faasid noqda ma aysan ka dhalan. Idan manquud wey daliilkaagu. Fahunaa takhallafa almadluulu, xukunkii daliilku tusin lahaa ayaa haray, wa huwa alcaqdu cala almar'ati alghaa'iba, can idaliili almadkuuri, daliilkii la sheegay buu ka haray. Fayakuunu daliilu manquudan, yani macnihii la tusin lahaa, yani faasidnimada ah ayaa meesha ka haray. Wuxuu ka haray daliilka la sheegay oo caqdun calaa majhuuli sifa inuu ahaa, taas ayaaba mana daliilkii. Marka manquud buu noqonaya, manquud ayuu noqonaya. Wa mima sabaqa yatabayanu ana almanca fi lasli yatajihu ilaa ixdaa muqadimaati daliil. Taa waxaad ka fahmaysaa marka mancigu, marka lasoo khulaasay saddexdii, mancigu asal ahaan wuxuu ku jihaysmayaa muqadimaadka daliilka mid ka mid a. Wanaqda fi lasli yatajihu ilaa majmuuci daliil, naqdiguna daliilka guud ahaantiisa, daliilka majmuuciisa, liannahu caqdun calaa majhuuli sifati wa kullu caqdin kadalika faasidu. Intaasoo dhan wada socota ayaa wuxuu leeyahay meeshaas kaleba waa laga helay, xukunkaas sheegaysana ma uusan keensan. Walmucaarada tatajihu fi lasli ilaa nafsi dacwa, mucaaradaduna dacwada laftirkeeda ayay u laabanaysaa ee daliilkiiyo gooniya ama majmuuci ma aha. Almarxalatu athaalitha, darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.